Markii la weydiiyey ee lagu yidhi canugtan yar ee saqiirta ah oo ayadiiba ay xanuunsan tahay oo de maanta ahayn qof caafimaad qaba, maxaad saan ugu gashay? Teeda kale, haddiiba sida aad sheegaysid waaba samaysayba dhacday, yacni aaway kan damiirkii aaway? Canugtan waa ogeed inay uur yeelatay, waa ogeed, waa maqashay, maxaa wax uga qaban weyday? Maxaad wax u bedeli weyday? Markii lagu yiri waxay ku jawaabtay maagarisa aan aragna boorta qisada dhamaysa saa u fahantidna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawan channelkani Hodan Online. Haddaad naga cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, free maano saar like, subscribe haddaa saarina saar, sini share garee familigaaga asxaabtaasi uga mid noqdaan Hodan Family. Haddii toole 100,000 wax ka dhiman ayaaba iska yar, soo saara subscribe una share garee familigaaga asxaabtaada si uga mid noqdaan Hodan Family oo ay subscribe u saaraan. Waa ku kaahe maalmaha waxaa dhahday Hodanay Masar ma nacday? Maya, Masar ma nici, meel la nacaa badan soo baxa, maanta Masaraa teginayo. Run ahaantii qisadan waxay soo shaacbaxday sanadkan Novembertan ayay soo shaacbaxday, laakiin xalay leen arkay. Qisadan waxay ka dhacday magaalada caasimada Qaahira la yiraahdo, area la yirahdo xaafadda Xilwaan. Kuley dadka dhan way garanayaan ee degan meeshaas amase degay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qisadan waxay ku socotaa saddex qof: ayeeyo, ninkeeda iyo gabar ee ayay u tahay. Yacni qof maamo ah oo da-weyn ah, ninkeeda iyo gabadha gabadheedu ay dhashay, yacni ayeeyo. Hadda ani gabadheyda gabadhay dhashay camal waay saas. Okay, saddexdan qof qisadooda saa u faano. Horta 15 sano ayaa gadaal u noqonayna. 15 sano ka hor waxaa isguursaday nin iyo naag. Of course nin iyo naag la isguursada ma, alxamdulilah calaa nicmati lisaan. Nin iyo naaga isguursaday. Ninkii iyo naagta isguursadeen waxay ahaayeen icaaqaday qabin. Icaaqad waxay dhahaan Carabta waxaa weeyaan dadka yacni qof kaamil, dadka dhan kaamil waaye, laakiin fikir ahaan darwiish ay dhahaan, yacni sida oo ma aragtay dadka hadalkoodu dhammaystirnayn, adu maskaxdoodu kaamil ma ahan. Yacni mi fahmaysin saa ka wado? Yacni qof caadi waa anaga camal waay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin fikriya ahaan anaga yacni ma kaamil ma ahan, dad ma ahan active ah, wax walba la qabsan karo. Dad Ilaahay dee faraheena ma sina, saan fiiri hadda ma sina, saas camal. So waxay dhahaan fikirkooga iska gaaban, hore wax ma u fahmayaan, wax ma diidayaan, waxna ma doonayaan. Dadkaas camal icaaqad ay dhahdaa Masaarida siiba badanaa dalkaas Masar dhawil icaaqa ay dhahaan. Marka dadkaas waxaa waaye ayaga la isguursadaan, sida hadda dadka Ilaahayna basarkooda ha u soo celi, allahuma aamiin yaa rab. Dadka yacni indhaha lahayn oo kale Masar ayaga isguursado. Ha, okay, hadda faham. Dadka yacni dhimir ahaan kaamil ma u ahaan maskaxdoodu, icaaqada taasay ka wadaan exactly, maskaxdoodu ma dhama, may fahmaysaa? Ciyo wax ma ka fahmayaan, adu sida ilma camale isaga dhaqmaan. So marka nin iyo naag sidaas ahay oo meel hosbitaalo ayaa jiro oo dowladdu dhisto, maasha Allah, halkaasay iska barteen ninkaas iyo naagtaas. Meeshaas markay iska barteen 15 sano ka hor waa, yani 2005kii camal waay. Markay meeshaas iska barteen dee iyagoo xanuunsan oo yani dad dhimir ahaan kaamil ahayn, haddana inkastoo kaamil Ilaahay le ay u sugnaatay subxaana watacaala, laakiin yani may fahmaysin, dhimir ahaana waxay iska xanuunsanayn ahayd. Waa la isguursaday, yani way iska heleen, waa la isku daray maadaama dee dad muslinana la yahay. Okay, markii la isku daray kadib daari meeshii dhexdeeda ayay ku noolaayeen. Markay uur qaaday gabadhii ayaa laga soo saaray dee daaril aytaamka, meesha daarka oo dhawil ee caaqada ah. Waxaa lagu yidhi dee haddii tole waa isguursateen, isdabara, ka baxa meesha, because haddii tole haddana ilmaa imaanayo. Okay, meeshay kasoo baxeen. Gabadhii marka xanuunsaneed oo dhimirka laga hayay, hooyadeed oo qisadaanba ay ku socoto ayay u timaaday. Waa guursaday, way waa og tahay xaamila ahay, marka icaawi hosbitaalka. Dadkaas marka badanaa Masar daawooyina la siiyaa, waayo dhimirkay ka xanuunsan yihiin, active ma ahan, yani ma ahan dad waalwaalan, laakiin Ilaahay ibtiladiisa, yani xanuunadu Ilaahay ma nagu ibtila, intaysataan Allah ka caafiyo, saas camal waayo. Waxay ku tiri marka si hosbitaalka ah ugu laabto inaa canugtan soo dhalo, adoo yani ilmaha meesha ma ku dhexeyn kartid ayaa la yidhahay bay tiri.
Way dhashay, hooyadeeda ka dhalisay sida de hooyooyin lagu yaqaanay. Gabadheedii yareed ee gabadhii markaas oo isguursanayay ninka way dhashtay. Kadib hosbitaalkii ku noqotay. Markay taariikhdu ahayd 2011-kii ayay ku dhex dhimatay gabadhii meeshii hosbitaalka dhexdeeda, maadaama qof dhimirka laga haynay ahayd, halkii ayay ku dhimantay. Ilaahayna ha u naxariisto. Waayo maadaama oo reer qof dhimta ay tahay, magaceeda ma la xusin qisada qadiyadan, magaceeda ma lagu xusin, saas oo la socda. Ninkii marka still now wuxuu ku jiraa meeshii oo hosbitaalka dadka dhimirka laga hayay ee lagu care gareeyo ayuu ku jiray. Gabadhii yareyd marka yaa haysto? Ayeeyadii ayaa haysato. Waa fahanteen umaleya. Gabadhii dhimatay ilaa markay uurka qaado waa ka lagu yiri banaanka kusoo dhal ilmaha, qofku haayo u geyso, kadib adiga soo laaba haddii rabtid. Meeshii hosbitaalka ku dhimatay, babydii yareydna ay dhashay waxaa haysato maamadii ayaa haysataa. Maamadii marka gabadhii ay dhashay, gabadha xanuunsaneyd, ayadana waxay naqatay sida hooyadeed iyo aabaheed, qof iska xanuunsan dhimir ahaan ayay naqatay. Waayo hooyadii iyo aabihii ayaa xanuunsanaa, yacni heredity camal ayay u qaaday xanuunkii, ayadana way iska xanuunsaneed. Ayeeyadii ayaa soo korsatay. Ayeeyadiia marka fiiriya, ayeeyadiia marka waxay guursatay. Ayeeyadaas horta caruur kale ma aysan dhalin oo keliya hashaas gabar ay haysatay. Hashaa gabadha waa ti ka xanuunsatay, gabaruu Ilaahay uga reebay, waa dhimatay, because anaga dhana dhimaneyno. Ayeeyadiia marka waxay guursatay taariikhda markay ahayd 2018-kii, yacni 2 sano ka hor, bishii toddobaad ee November ayay guursatay. Yaa guursanaya? Ayeeyadii. Ayeeyadii marka waxay guursatay wiil magaciisa la yidhaahdo Bayuum. Magaciisa saas ah, Bayuum. Bayuum wuxuu jiraa 39 sano. Bayuum family ma leheen oo wiil wuxuu iska ahaa yatiim ah. Marka xaafadda ayeeyadu ay degan tahay ayuu ku cusbaabay ahayd oo hadda soo degay. De adu wuxuu isaga galay dhaqaale ahaan, because xaafadaasu ka yarasha shaqeynaya ahayd. Dadka Masar waxaa jira dadka iska, ma aragtay, dhaqaale ahaan iska liito, waa la tirsadaa 10 gini. Gini aa la lacagta dalkaas, 10 gini. Masar iyo Suudaanba gini aa la lacagtooda. So waa loo iska didirsanay. Adu wiil yar wuxuu iska ahaa yatiim ah, family haysanin, dadkaas iska didirsadaan oo xaafadaas ku dayacan ayuu ahaa. Maamadiyaa marka wiilkii yaraa guursatay. Way isku feeraysaa dhii kana way guursatay. Maamadu markay guursanayso, maamada magaceeda iyadna waxa la yihahdaa Caza. Caza waxay jirtaa 73 sano. Ninkeedu 20-meeyo sano ka hor ayuu sii dhintay. Hashaas gabaray iyay dhashay, gabadhaasna gabadheedii ayay haysataa, ay korsataa. Ninkan Bayuumne de wuu ka yaryahay ayaad ahaan marka la fiiriya, laakiin asbama sii yar. Wuxuu jiray 39 sano ayuu jiray. Nin weyn waay, aqligiis qabiya, soo ma? Okay. Gabadhii yareyd marka magaceeda ay xanuunsanayd oo gabadhu ay dhashay dhimatay, Ilaaha u naxariistee, magaceeda Saara ayaa loo bixiyay ahayd. Markii ayeeyadeed ay guursanaysay waxay ahayd 11 sano ayay jirtay gabadha yari. Okay, markay maamadii guursatay, dee ilen eeg, fiiri hadda, nin weyn gabar yar waxyar waa match way naqon karaan, sababtoo ah gabadhiyaa yar. Laakiin markay gabadhu weyn tahay oo wiilku yar yahay, badanaa mujtamacana dhibaata ka imaaneyso. Haddana at the same time ninkiyaa yar, gabadhii aa weyn. So gabadhu marka ay weyn tahay badanaa, yani anigu madhahoy waa kasoo horjeedaa, laakiin yani weynida kale ah. Fiiri hadda tusaalka 20 sano, 30 sano yaa fine, laakiin maamadan 73 sanay jirta, yani maamo weyn waay. Waqtiga guursato ma ku jirta, laakiin waxaana inay meesha ka dhacaan qorneed. Wiilkii marka wuxuu bilaabay inay gabadha ay ayeeyada u tahay uu ku yiraahdo, "Gabadha ayeeyada u tahay ii diyaari." Waa fahmaysina umalee, dad waaweynaatin, caqliga qabtay, caqliga Allah idiin barakeeyay. Ii diyaari. Gabadhii yareyd 2dii sano ee lasoo dhaafay oo maamadaas duqda ah oo qabiyey, wuxuu kaloo guriga u joogtay same like sidii nin laba xaas ay guriga u joogaan. Waa fahmaysiin, muhiim ma ahaynaan ah. Okay, sanadkan November dhexdeeda 2020-ga ayaa gabadhii yareyd oo Saara oo xanuunsaneed waxaa ugu tagtay oo soo booqanaysay ayeydeeda aabo. Ilaan waxaa haysatay ayey hooye, waa ayeydeedii aabo ayaa ugu tagtay guriga ayeeyadeed oo booqatay. Hadday booqatay, maxayba arkaysaa? Waa gabar caloosheedu taagan tahay, yacni xaamile ah. Markay ku tiri, "Maxaa waaye saan?" iyo dawaa canug yaroo xanuunsan oo dhimirka laga haayo. Exactly ma fahansana waxa meeshaan ka socda ayaa dhihi kara, cause dhimirkay ka xanuunsan tahay gabadha yari. Okay, Way waday ayeeyadii aabbo, waxay geysay hosbitaalkii ugu dhawaa. Waxaa lagu yidhi gabadhan yar xaamila waaye, waxayna wadaa wiil, waana waxay ku jirtaa bishii sideedaad, yacni hal bil kadib waabay dhalaysaa. Gabadhi yareyd marka duqdii of course way shoogsantahay, qofkan xanuunsan oo iyadiiba xanuunsan, ilmo yaro iyadiiba xanuunsan, yaa wax ka dayaya? Marka istiri gabadhi yareyd wareysatay. Gabadhi yar waxay u sheegtay in ayeeyo ninka qaba ayaabay tiri sandwich aan jeclahay iisoo gadi jiray, ayeeyana markuu sandwichka ii soo gado, bay tiri, qolka ayuu ila geli jiray, ayeeyana qolka ayadaa noo sii diyaarin jirtay, bay tiri. Waxay idhihi jirtay maalinka fiiri, maalinka sandwichka la keeno, waa fahmaysa yaa sandwich yani caadi wuu u keeno, wuu usoo gadaya, laakiin maalinka sandwichka la ii keeno ayeyda waxay isii dhihi jirtay, bay tiri, sandwich ayaa lagu keenayaaye isa sii diyaari. Kan ilaa xunuusina wax ku fan waa i fahmaysin soo maha? Maamadii oo ayeeyada aabbo u ahayd Saaro way qaaday booliska areadaas Xilwaana magaalada Qaahira ayay geysay. Isla markiiba wixii jira ay u sheegtay, canugtii yaraydaa la wareystay. Ayeeyadii marka Saara ayeeyadeeda oo Cazada, duqdii Caza la dhahayay ayaa loo wacay oo lagu yidhi, dee maxaa ka dhihi lahayd arrinkan? Waxay tiri haa, waa jirtaa, laakiin aniga ma uu ogoleen ninkayga, asaa igu qasbay oo igu yiri haddaa i jeceshahay oo rabtid. Fiiriya, yacni maamada waxyar maskaxda ilan dadku markay waaweynaadaan, zaaid u waaweynaadaan, ani kule 70 jir lagu asaasaqo ma maqal, 90 iyo qofku Ilaahay cimri siinaayo 95 ilaa 100-ka qofku markuu gaaro maskaxda waayeelada, yani hadalkoodu iyo fikirkoogu sidii hore ma aha, way asaasaqaana la dhahay. 73 qofku asaasaqday kule duqdaasa u maleyna inay ku ii tahay, because waxaan saas u dhahay, waxay ku tiri ninkayga wuxuu igu yidhi haddii aad rabtid inaa baari ii naqatid oo iraali gelisid waa inaa gabadhan yar ii diyaarsa, sababta oo ani adiga ma ii kafeynaysid. Okay, hadday kafeynaynin Hodanay muu iska furaa meesha taal, ma iska furi karo? Duqdan pension fiican ay qaadatay, yacni lacagta dadka howlgabka la siiyo oo fiican ayay qaadatay, because maamadan odaygeeda ayaa wuxuu ka shaqaynayay dowladii madaxweynihii dhintay ee Xusni Mubaarak ayuu meel fiican ka haystay, so pension fiican ayay qaadata. Marka ninkan tubadan ayuu meel gashtay, uu ka dhuuqaya, ma rabo inuu tubadan ka go'do, duqdanna hawsheedii ma qabsan karto, so gabar yar ayaa Ilaahay usoo saaray. Marka lagu yidhi aaway ninkaagina, waxay tiri 4 bilood ka hor, yacni November markay qisadaani ay soo caanbixisay, 4 bil ka hor ayaabuu igu yidhi, bay tiri, markaan u sheegan ku yidhi gabadhii ahayd xaamila waaye, ayuu yidhi, bay tiri, adigoo duq ah ayaaba awalba dirqi kugu haaye, too xanuunsana maa rabtaa inaad dhuunta ii gelisadoon idi kula guursado? Adna ma ku rabi, tan xanuunsana ma rabi, ilmo idiin soo socdana ma rabi, idinka korsada, idinkaa iska dhasheen, way dhahay tiri. Indha adeeg maaho, idinkaa iska dhashteen, idinkale isla korsada, ayuu igu yidhi, bay tiri. Wuuna i furay, hadda meeluu ku sugan yahayna ma aqaani. So adiga hadda daawada, duqdaas maxaad ku xukmin lahayd, maxaadse ku tilmaami lahayd? Okay, Hodane maxaa dhacay waay kadib waxaa dhacay isla markiiba booliska oo Xilwaan magaaladaas waa lasoo raaday, horta waa lasoo qabtay Awguuriyo. 3-da bishan December ayaa lasoo qabtay, isla markiiba waa la maxkamadeeyey, waxaana lagu xukmiyey 11 sano, maadaama gabadha yar ay tahay under age, labana ay tahay qof dhimir ahaan canugta u xanuunsan. Marka waxaa lasii geeyay hadda ahaan hosbitaalkii hooyadeed ku jiri jirto, aabaheedna ku jiro ayaa la geeyey, halkaas ayaa lagu daaweynaya. Ilmaha ay dhashana de kolley qof la siin doono, wallahu aclam. Daar al aytaama jiro oo caruuraha koriya Masar, maasha Allah, hosbitaalo waaweyn ay qabiyaan. Duqdana maxaa lagu xukmiya miidhahaysiina? Duqda waxaa lagu xukmiya 2 sano keliya, maadaama ay tahay qof weyn ay haddana yani reasonka loo xukmiya waxay tahay maadaama ilmahan ay waalid u ahayd, haddana ayada ay u diyaarin jirtay canugta ninka ayna raalli uga ahayd. 2 sano keliya ayaa lagu xukmiya, maadaama maba kasoo heraysay haddii kale meesha ku dhex dhimane. Almuhim wey ninkaas. Bal qisadan saa u aragtaan, maalin dhaweeda commentigan waxaa arkay, waxaa dhahdeen Masar waxaan ka dhaceynin male. Run ahaantii qisadan maanta markaa arkay aadaa ula yaabay, waa waana waxa lala yaabo. So adiga saa ra'yigaaga bal qaybta commentiga kusoo sheeg. Waana walaashin Hodane. I hope inay idin cajibsad cajib like fara badan iska saar, free maahano, saara like, subscribe haddaa saarina saar, sin share gare familygaaga asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan Hodan Family. Inta aan ka kulmayno, anuu walaashin Hodan waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.